Waxaad ogsoon tihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye doorashadii ka bacdi baa soo xaadirin, oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayay gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsanno arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye xildhibaanadu waxay uga duwan yihiin golaha wasiirada iyo hay'adaha kale. Idinkiina soo doortay baad rabtaan inaan idinkii anshax idin marinno, idinkaana xilka naga qaadi kara. Marka haddaanu cabsannoon dhahno kuwan haddaad waxa weeye aada isku farafaraysaan arbaba xilkeeda ka qaadaan, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Xildhibaanna waxaan rabnaa waa shaqadayadii siday ahayd baan u qabsanaynaa, idinkuna inaad nagu xurmaysaan oo aad nagu garab siisaan ayaanu doonaynaa. Waxa weeye dareen fara badan oo xildhibaanada ka yimid, ama guddiga joogtada ha ahaato ama golaha guud ha ahaatee, oo ah canaan guddoonku inay ku jilicsan yihiin dhanka anshax marinta ayaa aada iyo aad u soo noqnoqotay. Sidaas awgeed guddoomiyuhu, maadaama ay waajibaadkiisa ka mid tahay kormeeridda shaqada habdhowrayaasha iyo xoghayaasha, waxa uu ii xil saartay in aan habdhowrayaasha iyo xoghayaasha aan ku kormeero hawsha ah hubinta anshax marinta xildhibaanada gudan waaye waajibaadkooda. Waxaad la socotaan xeer hoosaadkeennu waa dastuuri, dastuurkaa qoraya dhammaan waajibaadka iyo xilalka iyo habmaamuuska iyo waxa weeye xuquuqaha xildhibaanada. Waxaa lagu dejinayaa xeer hoosaad uu golahu yeelanayo. Saas awgeed xeer hoosaadku waa qodob dastuuri ah weeyaan. Golahaa dejistay, guddoomiyaha iyo guddoonkana waajibka saaran waxa weeye inay hubiyaan ku dhaqanka xeer hoosaadka. Waxaad go'aansateen idinku, waxaad go'aansateen qodobada soo socda in lagu anshax mariyo ama loogu digo xildhibaanada gudan waaye waajibaadkooda. Qodobka ugu horeysa waxa weeye in annagana lagu koontaroolo inaanaan xildhibaano badan aanaan siin karaynin fasax. Saas awgeed waxaad ku soo xadideen 30 xildhibaan ka badan inaanaan fasax siin karin. Qodobkaas inaan ilaalinaan doonaynaa, warbixin rasmiyaana guddoomiyaha u soo diyaarin doonaa, idinkana idinla qaybsan doonaa inaanu fulinay waajibkaas iyo in kale, iyo inaan annagu ku talax tagno. Xildhibaanka fasax la'aan ama cudurdaar la'aan ka maqnaada fadhiyada 3 maalin shaqo oo isku xiga waxaa la siinayaa digniin wargelin qoraal ah. Haddaan siin weyno, annagaa waajibkayga gudan weyne. Haddaan ka xushoonno dhahno hadda xildhibaan 50,000 oo qof matala digniin ma siin kartaan, hadda xildhibaanada kalea la qabsanaya. Saas awgeed waxa weeye qodobkaas siduu yahay baa loo fulinayaa, digniin baa horta hore la siinayaa. Haddii arrinkaasi wax ka bedeli waayo, waxa weeye qodobka ku soo xiga ayaa loo sii gudbayaa oo dhahaya: haddii uu xildhibaan fasax la'aan ama cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 cisho shaqo oo xiriir ama teelteel ah hal bil gudaheed, waxaa lagu ganaaxayaa in laga jaro gunnadiisa guud 5 meelood meel bishaas. Digniin baa horta la siiyey, kabacdina haddii wax ku qaadan waayo jeebkiisaa la taabanayaa.